Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta waad joogtaan, bal hadda ku soo dhowaada mashaqada maalinnimadii Arbacada ee 20-kii bishani ku dhacday ciidamadii Israa'iil ee fadhiisinka ku lahaa koonfurta magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Waa sheeko ama dhacdo ay aad daqiiq u tahay xogteeda rasmiga ah in la helo, laakiin waxaan halkan idinkula wadaagaya qormo kooban oo Aljaziira ay baahisay oo uu qoray, sida la sheegay, mid ka mida cutubyadii ciidanka ahaa ee halkaasi weeraray. Waa qormo kooban oo Aljaziira lagu baahiyey boggeeda Facebooka, waxaana lagu muujinayaa mashaqadii halkaasi ka dhacday. Qaar ka mid a ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray ee Israa'iil oo taangiyadii ku dhex gubtay, oo iyaga oo dhawaaqaya iyaga iyo taangiyadii ay isla basbeeleen, iyo sidoo kale mawjado dagaal ah oo aan yacni lagu xisaabtamaynin oo halkaasi saacado badan ay iskula meeraysanayeen xubnihii wax iska caabinta oo cutub lagu sheegay iyo ciidamada kala duwan ee Israa'iil, kuwa cirka, kuwa madaafiicda goobta, iyo sidoo kale ilaa saddex qaybood oo ciidamada khaaska ah ka tirsan ee Israa'iil. Warbixinta ayaa waxaa markaa ay ku bilaabanaysaa, amaba mujaahidkaasi uu ku bilaabayaa, uu leeyahay: sheekadii Khan Yunis ee 20-kii Agost. Waxaana uu sidoo kale yidhi, markuu intaa yacni uga dhigay ciwaan, subixii Arbacada waxay ahayd mid ka mida subaxyihii ugu xumaa ee 2 sano oo dagaal ay ka wadeen ciidamada Israa'iil ama ciidamada gumaysiga, sida uu hadalka u dhigay. Subaxii hore cadowgu uma malaynaynin in wax isbeddel ah oo dheeri ah uu jiro, waxayna wax walba ka dhigteen in ay tahay caadi. Iyada oo ay hawshu sidaa tahay ayaa cutub ka tirsan ciidanka wax iska caabinta oo ka kooban koox lugaynaysa waxa ay ka soo kici timeen ama ay ka soo baxeen, buu yidhi, tanalka koonfureed ee Khan Yunis, si ay laba mid u noqoto hawshoodu: safar sharafeed aan soo noqosho lahayn iyo guul ay ka gaadhaan cadowga deegaankooda iyo dalkooda burburiyey, baabi'iyey dadkoodii, doonayana baaqiga hadhay in uu isdaba raaciyo. Qormada sidoo kale waxaa lagu yidhi mujaahidiintu waxay soo saareen ama ay soo dejiyeen qorshe cad oo dagaal, kaasi oo wejigiisa koowaad uu ku bilowday in ay beegsadaan taangiyadii ilaalada koowaad ama safka hore ee ilaalada ku jiray oo ahaa ilaa iyo afar taangi. In ay beegsadaan ayaa qorshaha koowaad ahaa, buu yidhi. Afartii taangi ayaana ay beegsadeen, waxaana afartaasi taangi ay ahaayeen kuwa loo yaqaano Merkava 4. Waxaana taangiyadaasi ku dhex jiray qaar badan ciidamadii ku howlgelayay iyo taliyayaashoodii. Taangiyada waxaa lagu beegsaday miinooyinka ama bambaanooyinka ama qaraxyada waaweyn aaladaha keena ee loo yaqaano shuwaas, iyo sidoo kale kuwa yacni miinooyinka lagu dhejiyo ama lagu dhex rido yacni taangiyada. Waxaa sidoo kale loo adeegsaday, buu yidhi, madfaca la yidhaahdo Alyaasiin si loo jebiyo gaashaanka koowaad ama gaashaanka difaaca koowaad ee saldhigyada, xilliga ugu horreeyana loogu daato saldhiggaasi la gelayay. Isla markiiba waxaa la hubiyey in afartii taangi ee ugu horreysay la burburiyey, ama afartii taangi ee safka hore joogay waxaa la hubiyey, buu yidhi, in diga iyo dambas laga dhigay oo aanay howlgelaynin. Kadib maxaa dhacay marka? Mar haddiiba yacni afartii taangi iyo wixii la socday laabta lagu qaatay, hal mar ayay iska caabintu rasaas ooda kaga qaadeen, buu yidhi, dhufaysyada iyo guryo dhufaysya ay ka dhex qodan yihiin Oo ku dhex yaallay yacni xayndaabka, ayna ku sugnaayeen askar tiro badan iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Maqsuudku ma ahayn hal xubin iyo laba toona, ee maqsuudku waxa uu ahaa in khasaaraha ugu badan halkaasi lagu gaadhsiiyo ciidanka cadowga. Waxaana loo adeegsaday, buu yidhi, yacni dhufaysyadaasi iyo guryahaasi lix madfac oo ah kuwa firidhada ama yacni loogu talagalay in ay dad badan dilaan. Yacni gantaallada garabka laga tuuro ayaa qaar waxay yihiin firdhiso, sida Soomaalidu u taqaano, qaarna duleeliso. Marka tan firdhisada la yidhaahdo waxay yidhaahdaan yani mawaad lil ashkhaas, oo yacni waa waxaa loogu talagalay dadka. Tan kalena waxaa la yidhaahdaa yacni mawaad lilduruuc, oo gawaarida gaashaaman ayaa loogu talagalaa. Tan maxaan ku dhahaa duruucda ay mawaad lilduruuc ay yidhaahdaan, oo ah duleelisada Soomaalidu sida ay u taqaano. Marka waxaa la adeegsaday, buu yidhi, lix gantaal ama lix madfac oo ah kuwa firidhada loo yaqaano ama firdhisada ah, oo ay ku jiraan gantaallada culculus. Yacni madfacyadaasi lixda ah ee la adeegsaday ilaa saddex baa waxay ahaayeen, buu yidhi, madaafiic culus, si ay cadowga u jahawareeraan oo ay isugu dhex yaacaan. Yacni qaraxyo aad u waaweyn ayay dhalinayaan qaarkood, oo qaraxa weyn wuxuu keenayaa argagax iyo cabsi iyo in, maxaan ku idhahdaa, askarigii uu jid iyo jaha meel uu aado iyo meel uu yacni ka joogo midnaba uu garan waayo. Isla markaana ay yacni la beegsadaan qaraxyadaasi iyo gantaalladaasi. Ma ahayn kuwo layska ridayey ama guryaha lagu aadinayey, laakiin waxaa la qiyaasayay guri walba yacni guriga kale inta uu ka muhiimsan yahay, oo yacni guryaha waa la kala qiimeynayey, oo dabcan xog sirdoonna way ku socdeen. Marka waxaa lala beegsanayay, buu yidhi, guryaha muhiimka ah ee ama askar badani ay ku jirto ama saraakiil ay ku jirto. Intaa kadib ayay mujaahidiintu si foolka fool ah u galeen guryihii. Dalaq, guryihii bay bartanka u istaageen, buu yidhi. Waxayna guryihii wixii ku jiray ee ama noolaa ama dhaawac ahaa ama maxaan ku idhahdaa ay kaba takarisay ay mar kale si yacni toos ah ay ula dhaceen, buu yidhi, rasaasta qoryaha fudud ka dhacda. Waxay sidoo kale adeegsadeen, buu yidhi, oo ay la dhaceen bambaanooyinka gacanta laga tuuro, weliba ayada oo hawshu ay tahay masaafatu sifir ama meel yani maxaanka yani gacanta laysla gaadhayo ayay bambaanooyinkii la dhaceen. Waxay halkaasi qudha kaga jareen, buu yidhi, ama lagaga takhallusay tobannaan, waa sida isagu uu leeyahay, tiro aad u badan oo tobannaan ciidankii halkaasi ku jiray. Waxaa ku jiray, buu yidhi, askar caadiya iyo saraakiil kala duwan. Waxayna halkaasi mujaahidiintu ku soo bandhigeen, buu yidhi, geesinimo la yaqaano oo aan yacni innaba caadi ahayn. Daqiiqada gudahood ayayna gebi ahaanba waxay kula wareegeen oo si buuxda ay gacanta ugu dhigeen, buu yidhi, saldhiggii, marka laga reebo kooxo askar ah oo iyaga oo jahawareersan yacni meelo kala duwan ka booday ama siligya ka baxay. Kuwa noocaasana waxaa jiray, buu yidhi, mid ka mida ciidanka ama xubnihii wax iska caabinta ee galay xerada oo ahaa shiishyahan, kaasi oo tooganayay, buu yidhi. Kadib waxaa mid ka mida wax iska caabintu uu indhihiisa saaray, buu yidhi, taliyaha mid ka mida taangiyada Merkava oo dhaawac halis ah qaba. Benhadid baa meeshaa la socota, kaasi oo isku dayaya, buu yidhi, in uu sameeyo yacni wicitaan ama uu yidhaahdo gurma degdega ha naloo keeno. Laakiin arrintaasi waxaa ka hortegay, buu yidhi, naftii hurihii arkay, kaasi oo sida uu sheegay yacni rasaas ooda kaga qaaday oo isagii iyo wixii uu rabay inuu ku hadlaba Yani meeshii digiya dambas kaga dhigay. Kadib buu yidhi warbixinta oo sii socota, mujaahidku waa kii arkay yani taliyihii taangiga oo yani dhaawaca oo haddana doonaya inuu hadlo. Kadib mujaahidku intaasi kuma ekaanin ee waxa uu rasaas ooda kaga qaaday buu yidhi, oo sidii roobkii uu ugu fatahay goobihii ku wareegsanaa sargaalkaasi iyo guryihii yacni yaryarka ahaa ee teendhooyinka ahaa ee ay ka dhisteen iyo dhufaysadii ka hoos qodnaa ayaa aaggii oo dhan ayaa waxa uu yidhi dabxidh ayuu ku sameeyey oo keligii ayaa halkaasi yacni maxaanku idhaahdaa ka adeegtay si uu u jaro ama uu u joojiyo nooc kaste oo gurmad ama mucaawino ah oo u yimaada, hawshuna ay u daba dheeraato ayuu sidaa u yeelay buu yidhi. Laakiin cadowgu waxay isku dayeen in ay culayska ka qaadaan ciidankoodii lagu habsaday, waxayna soo direen ilaa 3 raac oo ciidana oo isdaba jooga ayay goobtii u soo direen. Laakiin raacii ugu horreeyey waa la leefay buu yidhi, oo yacni maxaanku idhahdaato ciidan loo diyaariyey ayaa dubtay oo waxaa ku dhacday jug aad u culus. Kuwii dambe ee daba socday ayay u hirgashay buu yidhi in ay fursad u helaan in ay dagaalamaan, oo halkaasi dagaal toos ah ayaa la isku wajahay. Arrintu waxay ahayd buu yidhi yacni mid marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Marka hawshu halkaa marayso waxaa yimid diyaaradihii dagaalka ee ciidamada oo isugu jiray kuwan la yidhaahdo droniska iyo sidoo kale kuwan helikobtarada loo yaqaano. Waxaana mar kale mujaahidiintu ay awoodeen buu yidhi in ay iska caabin kala hortagaan diyaaradahaasi oo ay iyagiina yacni jilibka ay u dhigaan oo ayna yacni meeshii ka baxsanin. Wuxuu soo qaatay mid ka mida yacni mujaahidiinta oo uu leeyahay waxa uu kala dhex galay ciidankii gurmadka ahaa iyo kuwii loo gurmanayay. Yacni xeradii waa uu ka baxay oo dabcan waxa uu ku jiray yacni ciidankii loogu talagalay ciidanka gurmadka ah in ay yacni ka hortagaan. Mujaahid ka mida mujaahidiinta ayaa kala dhex galay buu yidhi ciidamadii gurmadka ahaa iyo kuwii saldhigga loogu yimid ee yacni cagta la mariyey. Waxa uu isticmaalay awood iyo itaal kaste oo uu lahaa, waxaana qaar badan oo ciidankii nacabka ah uu ka dhigay dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu kallifay buu yidhi in keligii lala dagaalamo wax aan ka yarayn 40 daqiiqo. Howlgalkuna mar kale ayaa waxa uu noqday buu yidhi mid soo laba kacleeya, waayo mujaahidiinta ka baxay meesha ayaa ka war helay in mid iyaga ka mida weli uu dagaalamayo. Waxaana dib u bilowday dagaal aad u kulul oo gacanta laysugula tegey. Laakiin waxa uu ka mid noqday mujaahidkaasi mujaahidiintii safarka sharafta leh safray ee aan dib ugu soo noqonin goobihii laga diray. Dagaalku waxa uu socday saacado badan, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac aanay cidina qiyaasi karin, laakiin marnaba cadowga aanay sheegaynin. Waxaan hubaa buu yidhi oo aan anigu xaqiijinayaa tobannaan iyo tobannaan in madaxa laga guray, gaadiidka burburay ee halkaasi lagu gubayna waxaan ku qiimayn karaa buu yidhi ama lagu qiimayn karaa boqolaal milyan, sababtoo ah waxaa gebi ahaanba basbeelay in ka badan 13 ka mida gaadiidkii halkaa yaallay oo dhammaantoodba saaxada ka baxay. Waxayna ku qasbanaadeen buu yidhi cadowgu in taariikhda diyaaradihii ugu badnaa ee helikobtaro ah ay si deg deg ah u soo degaan si ay u kala daadgureeyaan khasaarihii ka dhashay howlgalkii dhulgariirka ku riday ee Arbacadii ka dhacay koonfurta Khan Yunis. Gabagabada warbixinta ayaa waxa uu leeyahay, tani keliya ma aha howlgal ciidan oo yacni maalinkaas ama saacadaha kooban ku koobnaa ma aha, balse waa fariin dhab ah, waana tab iyo xeelad xaqiijinaysa waxa yaalla Gaza, waana fariin iyo dhambaal si toosa aanu oogu diray hoggaanka Sahyuuniyadda. Tani ma aha mid dhayal iyo ciyaar ay u qaadan karaan. Xaqiiqdiina waxay dhadhamiyeen xanuunka ay dhadhamiyeen dadka reer Falastiin mid la mida. Tani ama tallaabadani waa mid ruuxi ah oo la wada leeyahay oo dhammaan mujaahidiinta iyo shacabka reer Falastiin ay wada leeyihiin, oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay in ay ku difaacdaan dalkooda iyo diintooda iyo Masjidul Aqsa, si kaste oo ay u gaadhaan ama si kaste oo ay isugu dayaan ciidanka gumaysigu in ay gaadhaan buqcadda ugu dambaysa ee marinka Gaza oo ay wada qabsadaan una adeegsadaan noocyada kala duwan ee hubka waxgumaada iyo kuwa meelaha fogfog ay ka soo ridayaan iyo noocyada kala duwan ee diyaaradaha, taangiyada iyo dabaabaadka kale iyo tiknolojiyadooda casriga ah, si kaste oo ay u wada isticmaalaan nooc kaste oo awooda oo ay leeyihiin, waxa ay ahaanaysaa Gaza mid aanay waxba ka tari doonin wax kaste oo ay adeegsadaan. Waxaana beenin doona oo ka hortegi doona rabitaanka dagaalyahanka Ilaahiisa rumaysan, naftiisana calaacasha ama gacanta ku wata, una soo baxay in uu yidhaahdo: waxaan nahay dad geerida jecel sida aad nolosha u jeceshihiin. Waanu hellay wixii Ilaahay noo yaboohay ee idinku ma hesheen wixii uu Ilaahay idin yaboohay. Intaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan oo sidaa la sheegay mid ka mida guutooyinka wax iska caabinta oo dabcan yani isagu ka dhigaya inuu ka mid ahaa dadkii meesha galay uu qoray, kadibna lagu baahiyey baraha kala duwan ee warbaahinta, maxaanku idhahdaa, bulshada, Aljaziirana ay dhinaceeda ka baahisay. Akhyaaray, khayr iyo wanaag baan u rajeynaya guud ahaanba iyo guul shacabka reer Falastiin iyo wax iska caabintooda ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno. Fi amaan illah.